Maxkamadda sare ee magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ayaa u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka faldembiyeed argagax leh oo ku saabsan kiiska dilal taxana ah oo loo haysto Haashim Dhaqane Maxamed, ama sidoo kale loo yaqaano Haashim Maxamed Khaliif. Dacwada oogaha guud ee dowladda, ninka lagu magacaabo Gikuyu Gichui, ayaa sheegay.
Ninkan waa Haashim Maxamed Dhaqane, ninkii dilaaga ahaa ee xaafadda Islii sanad ka hor ee ku laayay gabdho Soomaaliyeed, hooyo iyo gabdhaheeda, si lamida gabar uu xiriir kala dhexeeyey oo Deeqa lagu magacaabi jiray. Lavington halka lagu magacaabo oo Nairobi ku taala ayuu ku dilay, jirkeedana inta uu jarjaray uu karsay, maraqii iyo hilibkiina inta uu bac ku qaaday qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi kusoo daadiyey. Ninkii maanta ayaa maxkamad la keenay oo maxkamadda ayuu maanta kasoo hormuuqday mar kale. Tan iyo xilligaa waxa uu ku jiray xabsi. Laamaha ammaanka, si lamid ah laanta dembi baarista ee DCI da ee dalka Kenya, ayaa gacanta ku hesay. Maanta mar kale maxkamadda ayuu kasoo hormuuqday. Maanta cadeymo kale oo hor leh ayaa la keenay. Qareenadii u doodayey iyagana si lamid ah ninkan, qareenadii u doodayey wax kale ay miiska soo saareen oo ay la imaadeen. Laakiin dacwad oogayaasha maanta cadeymo kale oo ah in uu dilay haween fara badan, hooyo iyo gabdhaheeda, gabar kale uu Nairobi ku dilay, jirkeedana inta uu si xun u jarjaray uu karsaday, bacna uu ku wado ayay keeneen. Muuqaalo CCTV camera oo hor leh ayay keeneen. Bal maxkamadeyntii maanta ee Haashim Maxamed Dhaqane mar kale uu markaasi maxkamadda kasoo muuqday, tan iyo xilligaana uu ku jiray gacanta booliiska, xabsi uu ku jiray. Maanta waxaa la arkay isaga oo garkii uu ku baxay oo gar aad iyo aad u badan isagoo leh inuu maxkamadda kasoo hormuuqday ayaa la arkay. Ninkaas wararkiisii hore sidii waagii dhacdo marka ay dhacday loo buunbuunin jiray, hadda waa ay dintay. Ilaa xilligaana xilli kasta maxkamadda lasoo taagi jiray. Maxkamadda inta uu imaado ayuu halkaa ka hadli jiray oo cadeymo kale ayaa lasoo bandhigi jiray, laakiin ilaa hadda Haashim lama xukumin. Barnaamijkaanu ku eegi doonaa. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saaxibal, muuqaalka like gareeya dhammaantiina saaxibal, si share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Maalnimadii shalay ahayd oo ay taariikhdu ku asteysneed 3da bisha Disembar, Haashim Maxamed Dhaqane oo aa wada garanaysaan dilaagii weynaa ee gabdhaha Soomaaliyeed ku laayay magaalada Nairobi, haddana jirkooda jarjaray, xitaa mid ka mid ah hooyooyinkii uu dilay ee laba ka mid ah ee gabdhihii uu dilay dhashayna meel Nairobi ka baxsan ayaaba meedkeeda laga helay. Ninkan marka laga soo tago dadka uu dilay, qoys dhan ayuu galaaftay. Hooyo iyo laba gabdhood oo ay iyadu dhashay ayaa ku maqan oo uu si arxandaraa u dilay. Marka dadkan uu dilay laga soo tago, qoys dhan ayuu galaaftay, noloshooda, farxadoodii uu galaaftay. Halkaa kuma uusan joojinay, dil kale ayuu geystay. Gabar isaga xiriir ee kala dhexay sida la sheegay ayuu nafta dhaafiyey oo hilibkeedina uu karsaday, maraqna uu ku darsaday. Arxandarada halkaa le ee ka war. Hadda marka maxkamad ayaa maalnimadii shaleed lasoo taagay. Dacwad oogayaashu waxay soo bandhigeen cadeymo kale oo hor leh oo markaasi lagu soo cadeeyey ama laga soo helay kiiska Haashim Maxamed Dhaqane, kiiska in uu dilay. Waxaana la cadeeyey oo maxkamadda laga hor sheegay loona cadeeyey, muuqaalo CCTV kamerada ay duubtayna la horgeeyey, cadeymo waafi ah oo muuqda oo aanan laablaab ku jirin ayaa la horgeeyey maxkamadda. Waxaana loo cadeeyey in Haashim uu yahay qofka kiiskaasi galay, dembigaasina galay ayaa maxkamadda laga hor cadeeyey. Marka hadda waxaa laleeyahay maalmaha nagu soo aadan mar kale maxkamadda dib ayaa loo furi doonaa oo dib ayaa loo keeni doonaa Haashim Maxamed Dhaqane maxkamadda, iyada oo la sugayo xukunka maxkamadda ay rido oo ay markaasi ku rido Haashim Maxamed Dhaqane oo aa wada garanaysaan in uu markaasi yahay dilaa aad iyo aad u weyn oo markaasi nafta dhaafiyey hooyo Soomaaliyeed iyo weliba gabdhaheedii, iyo si lamid ah haweenkaas oo keliya ma diline, gabar kale ayuuna ku darsaday. Marka hadda waxaa leeyahay maalmaha nagu soo aadan, fooda nagu soo haya, maalinta ay tahayna aanan la xaqiijin, ayay maxkamadda dib isugu soo laaban doontaa oo la xukumi doonaa ayaa la leeyahay. Maxkamadda waxay horey u diiday lacag runtii lagu sii deyn lahaa Haashim Maxamed Dhaqane Oo yacni banaanka uu ku joogi lahaa ay gebi ahaanba diiday maxkamadda in ninkan falalkaasi qaabkaasi ah geystay, Nairobina ka geystay, in damaanad lagu sii daayo. Marka lacag damaanad ah maxkamadda waa tii bilihii aynu kasoo gudubnay, bilowgii sanadkan ay gebi ahaanba diiday lacagtaasi damaanada ah oo ay qoyska Hashim ay dalbadeen in lagu sii daayo lacagtaasi damaanada ah. Marka wixii aynu sugnaaba waa go-aanka maxkamadda, weliba maalinta la isugu soo laabto, weliba maxkamadda waxa ay go-aan ka gaarto arinka ama go-aanka ay gaarto. Adi ahaan maxay kula tahay Hashim oo weli nool, dilalkii aynu ogeynna ka geystay magaalada Nairobi, gaaraan xaafadda Islii, qaab mission ah, howlgal aad iyo aad u cuslaa oo u ekaa una muuqday inuu ahaa howlgal la iskala soo shaqeeyey oo dadyo fara badan ama tiim ay iskala soo shaqeeyeen? Xitaa kiiskan waagaas waxaa looga shakiyey in qeybaha muhiimka ee jirka biniaadamka uu markaasi ka ganacsado ama tiim xubnahaasi ka ganacsada ay markaasi xiriir dhow ay leeyihiin waa ninka Hashim. Marka tan iyo xilliga waxaa jiray shakiyo fara badan oo dadka Soomaalida ay qabeen oo ku aadanaa waxa ku qasbi kara ninkan dhalinyarada ah ee Hashim lagu magacaabo in dad intaa la eg uu dhiigooda daadiyo, qaab xun uu u dilo, jirkooda uu jarjaro, halka qaar kalena uu jirkooda ama hilibkoodaba uu karsado, maraqii iyo weliba hilibkiina uu Langata geeyo. Heerka naxariis darrada uu ninkaa qabay ninkan Hashim lagu magacaabo ay Soomaalidu ay ilaa hadda ay la yaaban yihiin. Marka waxay leeyihiin wax kale ayaa jira, arrimo kale ayaa jiri kara, ma ahane qofkan sidan kuma caafimaad qabo ay lahaayeen. Laakiin hadda walow sheekadii la iska ilaaway oo kiiskii haatan la ilaaway, dhacdadii haatan la ilaaway, dilalkii uu geystay la ilaaway, dadka keliya xasuustana ay yihiin qoysaskii dadkaasi ay ka dhinteen, haba u badnaato qoyska hooyada weliba labadeedii gabdhood ay ka baxeen. Hooyo iyo laba gabdhood oo ay iyadu dhashay hal nin ha wada dilo, runtii waxay noqotay wax la qaadan waa ah, filan waana ku noqotay dadkii. Marka maxkamadda maalnimadii shalayd ayaa la keenay ninkan, iyadoo haatan dhegeysatay cadeemaha lasoo bandhigayna qaadatay. Go-aanka maxkamadda ayaana la sugi doonaa, goorta ay tahayna ilaa hadda lama cadayn. Laakiin marka kale ee markaasi maxkamadda lasoo taago, maadaama cadeymaha maxkamadda loo soo cadeeyey loona soo dhammaystiray, maxkamadda cadeymo kale uma baahan doonto ayaa la leeyahay sida la rajeynayo. Walow hadda maadaama hadda lasoo bandhigay cadeymo CCTV cameradu ay duubtay, muuqaalo iliba sawiro kale, cadeymo kale oo dheeri ah, qaabkii dilka uu dhacay oo guud ahaan lasoo bandhigay, maxkamadana lala wadaagay, wax kale oo cadeymo ah oo hadda oo kale oo dheeri ah oo maxkamadda ay u baahan tahay ma laha ayaa la leeyahay. Bal ilaa arka muuqaalkan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Maxkamadda sare ee magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ayaa u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka faldembiyeed argagax leh oo ku saabsan kiiska dilal taxana ah oo loo haysto Haashim Dhaqane Maxamed, ama sidoo kale loo yaqaano Haashim Maxamed Khaliif. Dacwada oogaha guud ee dowladda, ninka lagu magacaabo Gikuyu Gichui, ayaa sheegay in eedeysane Haashim intii u dhexaysay taarikh 29 ilaa 30-ka bisha Oktoobar ee sanadkaynu soo dhaafnay 2024-kii xilli habeena uu si naxariis darraa u dilay saaxiibtiisa Deeqa Cabdi Nuur Qorane oo jaceyl uu kala dhexeeyey. Dilkaasi oo la rumaysan yahay inuu ahaa isku day uu ku doonayay in uu ku tirtiro caddeemo la xiriira saddex dumar ah oo uu horey u dilay maalmo ka hor, 21-kii ilaa 22-kii Oktoobar 2024-kii xilli habeena. Maxkamaddu waxay maqashay in kadib markii uu Deeqa dilay eedeysane Haashim uu jarjaray Deeqa jirkeeda, karkariyey, kadibna uu ku riday bacmadow kahor inta uusan isku dayinba inuu ku tuuro qubuuraha Langata ee magaalada Nairobi oo laga helay qeybo ka mid ah jirka Allah u naxariistay marxuuma Deeqa. Dacwad oogaha dowladda waxa uu ku hiriiray maxkamadda: Deeqa Cabdi Nuur waxay noqotay dhibanihii afaraad. Jirkeeda waa la jarjaray, la karkariyey, kadibna lagu tuuray qabuuraha Langata. Maxkamadda waxaa sidoo kale la hor keenay caddeemo muuqaalo ah oo aad looga argagaxo, kuwaasi oo laga soo qaaday kamarooyinka qarsoon ee loo yaqaano CCTV da. Khabiir ku xeeldheer kamarooyinka CCTV da kana tirsan ciidamada booliiska oo lagu magacaabo Lawrence Kamau ayaa soo bandhigay muuqaal muujinayo gaari yar oo abbaara 4ta iyo qadar 36 daqiiqo xilli aroornimo ah taagan waddada Six Avenue ee xaafadda Parkland.
Muuqaalka ayaa muujinaya gaariga oo dib u socday, isaga oo dul maraya wax u eg jir bini aadam ah oo la rumaysan yahay inuu ahaa gabar kale oo markaasi la dilay. Muuqaal kale oo ay duubtay kaamerooyinka qarsoon ee CCTV da oo la horgeeyey maxkamadda ayaa waxa ay muujinayaan gaari la mid ah oo la arkay 22-kii Oktoobar isla sanadka 2024-kii, isagoo taagan agagaarka dabaq lagu magacaabo Valley View Apartment, halkaasi oo nin gashan funaanad cad iyo surwaal madow, islamarkaana ay la socotay haweeney xirnayd dhar buluug ah, ayna u dhaqaaqeen dhanka markaasi muuqaalka. Dhowr daqiiq kadib ninkii ayaa keligii dib ugu soo laabtay halkii uu ka yimid. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxaa la hor keenay muuqaal laga helay dukaanka laga tukaamaysta ee lagu magacaabo Quick Mart ee ku yaallo xaafadda Lavington, halkaas oo ay qabatay Deeqa oo 29-kii Oktoobar 2024-kii subaxnimadii ka soo baxaysa gurigeeda kuna sii jeeday suuqa, halkaas oo ay wax ka soo iibsatay. Abbaara 10-kii iyo qadar 3 daqiiqo oo subaxnimo ayayna dib ugu soo laabatay gurigeeda, iyadoo sidatay laba bac, mid ay kaga soo adeegatay dukaanka Quick Mart iyo bac kaloo madow. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee maxkamadda la hor keenay waxa uu muujinayaa Haashim oo 31-dii Oktoobar xilli aroor ah ka soo baxayay dabaqa Valley Height Apartment, isagoo markaasi wada laba bac oo madow. Mid ka mid ah bacaha ayaa aad uga ekaa tii ay Deeqa kaga soo iibsatay maalmo ka hor suuqa Quick Mart. Sarkaal Kamau ayaa maxkamadda waxa uu ka hor yidhi: "Waxaan aragnay eedeysanaha oo si taxadar leh u eegayo waxa ku jira bacaha inta uu sugayay wiishka la raaco ama liftiga." Kiiska dilalka taxanaha ee lagu soo eedeeyey Haashim Dhaqane ayaa weli ka socda maxkamadda sare ee magaalada Nairobi, waxaana la filayaa in markhaatiyo dheeraad ah la hor keeno maxkamadda toddobaadyada nagu soo aadan si ciqaabta uu mudan yahay loogu soo eego Haashim Dhaqane.